Waxay tiri markaa islaantii: ina almuluuka, boqoradu, idaa dakhaluu, haddii ay galaan, qaryatan, degmo, afsaduuhaa, way fasahaadiyaaneen, wajacaluu, waxayna ka yeelaaneen, acizata ahlihaa, degmada dadkeedii kuwoodii sharafta lahaa, adillatan, kuwa dullaysan. Wakadaalika, sidaas bayna, yafcaluuna, samaynayaanin ninkan iyo dadkiisu. Wa innii anigu mursilatun, mid dirin baan nahay, ilayhim, iyaga xaggooda, bihadiyatin, hadiyad baan u dirin, fanaadiratun, mid dhowreysa baan ahay, bima, maxaybay, yarjicu, la soo noqonayaanin, almursaluuna, kuwii lasoo diray. Falamaa, goortii, jaa uu yimi, Sulaymaana, Sulaymaan, qaala, wuxuu yidhi: atumiduunanii, ma aniga Sulaymaan ah baa ii kordhinaysaanin, bimaalin, xoolo? Famaa aataaniya Allah, wuxuu Ilaahay siiyey ayaa khayrun, ka khayr badan, mimaa aataakum, wuxuu idinka idin siiyey. Bal iska badaaye, antum idinkaa bihadiyatikum, deeqdiina, tafraxuuna, ku farxaya. Irjic, noqon, ilayhim, iyaga xaggooda u noqon, falana'tiyannahum, waan ula ammaano, waa ula ammaan, bijunuudin, ciidamo, ciidamadaasoo laa qibala, awood, lahum, iyaga aysan u sugnaanin, biha, ciidamadaas, ciidamo ayan iska celin karin baa ula ammaan. Walanukhrijannahum, waan bixin, waan bixin, minhaa, ciidamadaas, minhaa, iyaga, waan bixin, waan bixin, minhaa, magaaladaas saba ay degan yihiin, adillatan, iyagoo dulaysan, wahum, iyaguna, saaqiruun, duf ku baxay. Qaala, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha almal-u, madaxyaweynay, wuxuu yidhi yaa madaxweyney, ayukum, kiineeba, ya'tiinii, iila ammaanayaa, bicarshihaa, islaanta carshigeeda, qabla an ya'tuunii, intuusa intayn ii ammaanin iyada iyo raggeedu, muslimiin, iyagoo hoggaansan. Qaala, wuxuu yidhi cifriit waa ku xoog badan oo min aljinni, jinniga ka mida: ana aatiika, anaa kuu keenayaa, bihi, carshigaas, qabla an taquuma, intaana ka kicin, min maqaamika, booskaaga. Wa innii aniguna calayhi, carshigaas inaan ku soo qaado, kusoo meelmariyo, laqawiyu, midkii xoog u leh baan nahay, amiin oo aamina. Qaala, wuxuu yidhi alladii, midka, cindahu, agtiisa uu ahaa, cilmun, cilmi oo min alkitaabi, kitaabka ka mida: ana aniga aatiika, kula ammaanayaa, bihi, carshigaas, qabla an yartadda, intuusan kuu soo noqonin, ilayka, adiga, darfuka, araggaagu. Falamaa, goortii, ra'aahu arkay Sulaymaan huwa carshigii mustaqiran, xaaliya mid sugan, cindahu, agtiisa, qaala, wuxuu yidhi: haadaa, kaasi, min fadli rabbi, rabbiga fadligiis weeye, liyabluwanii, Ilaaha way imtixaanin, a ashkur, ma shukrin, Am akfur, mase waan kufrin? Waman qofkii shakara shukriya, fa inamaa in kale maaha yashkuru wuxuu u shukriyay linafsihi naftiisa. Waman kafara qofkii gaalooba, fa ina rabbii rabbigay qaniyun waa alle qaniya oo deeqtoon, kariimun oo wanaagsan. Qaalat waxay tiri islaantii, ina almuluuka boqoradu idaa dakhaluu haddii ay galaan qaryatan degmo ama magaalo ama waddan haddii ay soo galaan, afsaduuha way fasahaadiyaanin, way kharibaanin, ciidamo iyo waxbay wataaniin, beerihii baa ay burburin, guryihii bay dumin, dhaqaalihii bay baabi'in, dadkii bay layn. Wajacaluu waxayna ka yeelaanin acizata ahlihaa degmada dadkeeda kuwoodii sharafta badnaa oo idinkoo kale ahaa, dadkii marka la arko aan dad kale loo muuhanin, waxa ay ka yeelaanin adillatan kuwa dullaysan. Madaxdii mid la qabto iyo mid la dilo baa ay ka dhigaanin. Waa runteed, oo haddii uu afgembis dhaco ama laba wadan diriraan, boqorka iyo wixii xilka la hayay baa la qabtaa, dadweynaha iyaga waa la xukumaa. Wakadaalika sidaas boqorada lagu yaqiinay bayna yafcaluuna samaynayaan ninkan iyo qoladiisu. Kolka inaad dagaal ku talisaan ma aha, dagaal lama taliyo, lamana raadsado, lamana horseedo. Meel lagu dirirana waa meel dullowday. Kolka fikradoodii caqligan bay ku difaacday. Waxay tidhi, hortu ninkan ciidamadiisa iyo tababarkooda ma taqaanin, cadow lama sahlado. Marka haddii lagu yidhaahdo quraanjaa kugu soo duushay, iska tabaabushayso, weligaa cadow ha sahlanin, cadow oo la sahlado jab buu leeyahay. Kolka ra'yi bay keentay. Waxay tidhi, wa innii anigu mursilatun mid dirin baanahay ilayhim qoladan hadiyadda soo dirtay, qoladan luqadda soo dirtay, bihadiyatin hadiyad baan u dirin. Oo boqoradii xilligaas waxaa lagu yaqiinay inay xooladoon yihiin, oo haddii meeshooda loogu tago oo xoolo loogu geeyo oo la dhaho sanad walba ama bil walba dhaqaalahan baan ku siinaynaa, waaba iska yeelin jireen. Kolka waxay tidhi, hadiyad baan u dirayaa, haddii uu nin diineed yahay alla ku xiran, hadiyadda waxba kuma falin doono, laakiinse lamana dagaalami karno, waan isdhiibeynaa. Laakiin haddii waxoogaagan aan u dirnay ee hadiyadda uu ku wayroxona, waa inagoo kale oo waan la dagaalameynaa. Kolka waxay tidhi, dhaqaalaan u dirayaa, haddii uu dhaqaalahaas diido, waa nin diineed Ilaahay uu soo dirsaday oo rasuul ah, lama dagaalami karno markaas, oo qudratullah baa la jirta, waan isdhiibeynaa. Fanaadiratun mid sugaysa oo dhowraysa baan ahay, bima maxaybay yarjicu la soo noqonayaan almursaluun kuwaan diray ee hadiyadda u dhiibay. Falamaa goortii jaa'a ay u yimaadeen Sulaymaan Sulaymaan nimankii xoolaha loo dhiibay, markii ay Sulaymaan xoolihii u geeyeen, qaala wuxuu yidhi Sulaymaan, atumidduunanii Ma aniga Sulaymaan ah baa ii kordhinaysaanin bimaalin xoolo? Famaa aataaniya Allaahu, wuxuu Ilaahay siiyey oo xoolo iyo boqornimo iyo rasuulnimo ah ayaa khayrun ka khayr badan mimaa aataakum, wuxuu idinka idin siiyey. Bal iska daaye, antum idinka bihadiyatikum, dhaqaalihiinan aad soo dirteen, tafraxuuna ku farxaya. Idinkay xoolihiin wax idinla yihiin, dad wax haysta oo wax bixiya baa iska dhigaysaanin, waxaas ma jiraan buu yidhi. Wuxuu yidhi, idinku xoogaa bashar ah baa xukumtaan, laakiin aniga jinni iyo insi iyo shimbiro iyo malaa'ig baa ila shaqaynaysaa. Kolka cirka iyo dhulka iyo afarta jiho baan uga ammaanayaa buu yidhi. Orodoo u tag, xoogaagoodana u geey, siina ogeysii. Falana'tiyannahum, waan u ammaan oo waan u ammaan, bijunuudin, ciidamo baan ula ammaan, ciidamadaasoo laa qibala, awood, lahum iyaga aysan ugu sugnaanin, ciidamo ayan iska caabin karin oo ayan la dagaalmi karin baan ula ammaanayaa. Walanukhrijannahum, waan ka bixinayaa, minhaa, magaalada Sabaa ay degan yihiin, adillatan, iyagoo dullaysan, wa xaal hum iyaguna saaqiruun, duf ku baxay. Orodoo sii ogeysii, xogaagoodana u gey. Islaantii Balqiisa ahayd markii uu warkii gaaray oo ay nimankii u warameen oo ay qanacday, nimankii wafdiga ahaana waxay dhaheen, ninkaan la kulannay nin caadiya ma ahayn. Kolka waxaa laga fursan waayay in si degdeg ah loo tabaabushaysto oo Suleymaan loo soo aado. Suleymaan wuu dhaartay, wuxuu yidhi, haddiina ii ammaan, ciidamadii baan keenin. Kolka islaantii iyo raggeedii waa ay soo baxeen, Suleymaan baa la soo aaday. Kolka Nabi Suleymaan wuxuu yidhi, dhoolatus baan samaynayaa. Islaantu intan ii ammaan, waxaan rabaa in carshigeedii lay keeno, kursigii ay ku fadhiisan jirtay. Kolka ninkii shaqadaas qaban lahaa aaway? Qaala wuxuu yidhi, cifriitun waa ku xoog badan oo min aljinni, jinniga ka mida. Ana aniga ayaa aatiika kuu keenaya bihi, kursigaas. Meeqa imisaa ku keenaysaa? Qabla an taquuma, intaanaada ka kicin, min maqaamika, booskaaga meeshaan fadhido intaanaan ka kicin. Wa innii aniguna calayhi, kursigaas inaan kusoo xambaaro oo aan kusoo meel mariyo, laqawiyun, midkii xoog u leh baan nahay. Wuxuu tilmaamay dawaam. Wuxuu yidhi, shaqada waxaa la galaa subaxdii, waxaana laga baxaa duhurkii. Kolka waa maalin niskeed, 6 saac weeye, 6 saac baan kugu keenin buu yidhi. Kol waa kursigii Sanca yaalay oo Shaam la keenayo oo 2da bilood loo soconayay 60ka maalmood, 6 saac baan kugu keenin buu yidhi. Sulaymaan muddadii waa saluugay, waa igu badan tahay buu yidhi. Si degdeg ah in lagu keenaan rabaa, haddaan rabaa.
Yaa dhaqso ku keeni karaa? Sifaad buu isku tilmaamay. Wuxuu yidhi: amiinun, ammaanona waan leeyahay, oo haddii aan guryaha boqorada galo ku saqajaami mayo. Qaala, wuxuu yidhi markaas alladii midkii cindahu agtiisa uu ahaa cilmun cilmi oo min alkitaabi kitaabka ka mida, ana aatiika, anaa kuu keenayaa, bihi kursigaas, qabla an yartadda, intuusan kuu soo noqon, ilayka adiga, darfuka aragaagu, in laysku qabtay oo la kala qaaday waa ilmiliqsi, ilmiliqsi baan kugu keenin buu yidhi. Asmaadii Rabbi buu akhriyey, kursigii baa lasoo dafay. Falamaa goortii ra'aahu arkay Sulaymaan, ra'ahu arkay Sulaymaan hu kursigii, mustaqiran xaal uu yahay mid sugan, cindahu agtiisa, qaala wuxuu yidhi: haadaa kaas kursigaas oo daqiiqad wax ka yar lagu soo qaaday, min fadli rabbi, Rabbigay fadligiis weeye, liyabluwanii, Ilaahay waa imtixaanin, a ashkur, ma shukrin oo alxamdu lilaah miyaa oran, am akfur, mase waan kufrin oo waxaan dhihin waxaan anaa meeheed leh, saas anaa yeelay. Waman shakara, qofkii shukriya, fa inamaa inkala maahee yashkur, waxa uunu u shukriyey, linafsihi, naftiisa, shukrigaasu naftiisa unbuu u ahaaday. Waman kafara, qofkii gaaloobana oo yidhaahda anaa saas yeelay, fa ina rabbii, rabbigay, qaniyun, waa alle qaniya oo deeqtooma, kariimun oo wanaagsan. Billahi towfiiq, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.